Sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka iyo haweenka iyo marti sharafta kale. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabaddan qalinjibinta aan joogno Jaamacadda Himilo, anigoo ku hadlaya magaca waalidka. Maxaa yeelay wiil ka mid ah ardayda ayaan aniga dhalay oo hadda jaamacaddan marka ka qalin jibinaya. Taasaana keentay inaan marka runtii gobolkiiran uga imaado oon fasax u soo qaato si aan u ogaado meesha ay wax u socdaan iyo meesha ay wax ka jiraan iyo xaaladda sida ay tahay. Ardaygaadii aa qalin jibiyey inaan ka maqnaado waa fiicnaa weysay, sidaasaan u imid. Waa ku faraxsanahay runtii inaan joogo oo aan arko Jaamacadda Himilo maamulkeeda hadda arkaa halkaan aan ku barto iyo macallimiintooda iyo waalidiinta intaba. Marka marti badanaa joogto sidaan dareemaayo waa soo kookooba. Mid waxaan leeyahay ardayda hadda qalinjibinaysaan leeyahay oo hadda aanu xafladeynayno. Midna waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka. Midna waxaan leeyahay waalidiinta. Midna waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed wixii joogo. Haddaan ardayda ku hormaro, ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fursad fiican aad haadaysitiin aad soo marteen. Waxbarashadii wili ma dhammaanin, hadda bachelor aa qaadateen, laakiin waa dhiman tahay wili, waxbarashadu waa socotaa. Marka waxaan leeyahay ha isdhiginana, dadaalka sii wada, waxbarashada hala sii wado. Heerkii koowaad aad joogtiin ee heer jaamacadeed, laakiin waa badan tahay, waxbaa idin dhiman. Taas ardaydaan ku dhiirigelina, aan ku boorina inay fursaddan Ilaahay siiyey inay ka faa'iidaystaan. Waalidiinta waxaan leeyahay ardayda waa ogtihiin waddankeena waa la soconaa, duruufo badan aan ka jiro. Waa ku soo waxbaray heer jaamacadeed aan kusoo gaarsiiyey, orod iska tag shaqa raadsin maya. Waalidiinta saas waxaan leeyahay ha dhihina. Maxaa yeelay arday meel aada ma laha, malaayiin ardayaa soo baxay, shaqa lama hayo, waxbarasho lama hayo. Intaasoo malaayiin ardayaa joogto dugsi sare ka baxda, jaamacada lama hayo, ma heli karaan, waayo jaamacadii qarash ay noqdeen. Kuwii jaamacadaha ka baxay shaqa ma heli karaan, duruufo badanaa jira. Waalidiinta marka waxaan ayagana ka codsanaa inay ardayda ay sii dadaalka ay sii wadaan, ay sii dulqaataan, ay sii sabraan, oo waxbarashadii marka heerarkii kaloo dhinaay aan haddana ardayda aan gaarsiino. Taas waalidiintaan kula dardaarmay. Maamulka iyo macallimiinta runtii dadaal badan ay geysteen, 4tii sano wax badan ay qabteen. Waxaana dareemaa waa dafcaddii ugu horreysay waaye. Haddana shan kuliyadooda noola sheegay oo waxyaaba muhiim ay ku jiraan. Waa kaga mahad celinaynaa. Laa shukra cala waajib, amana waajibkiinaa gudateen, waa loo baahnaay, dadaal badanaa samayseen. Balse waxaan leeyahay ardaydii aad heerkaa soo gaarsiiseen fursado kaloo waxbarashada ku raadiya. Jaamacadda Himilana waxaan rajeynaynaa inay noqoto jaamacada hadda Muqdisho ku eg tahay, waxaan rajeynaynaa inay gaarto gobollada dalka, inay gaartaan rajeynaynaa insha Allah. Anigana waxaan soo dhaweynaa maadaama aan dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka tirsanahay oo gobolkiina aan ka yimid, haddii ay jaamacad u suura gasho inay halkaas tagto inaan u fududayn doono haddii Ilahi yidhahdo insha Allah. Mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanadayna yaa fadhiya meesha, wasiiradeyna yaa fadhiyo, agaasimiyaashayna yaa fadhiyo, ugaasyadayna yaa fadhiya. Ardayda inaan la dayicin oo iyagana wax aad doorka dowladda waa loo baahan yahay, dowladda dhexe gaar ahaan federaalka waa loo baahan yahay. Ardaydan hadda inaan la dayicin, ardayda Soomaalida dhamaan aan la dayicin, fursado badan la siiyo, shaqooyin loo abuuro waa loo baahan yahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.